Maxkamad baa la dalbay. Marka maxkamaddu intay soo jawaabayso waa inaa cunuga bas aad soo fiirisaa, aad kasoo tagtaa, aad soo fiirisaa, aad kasoo tagtaa. Maalinkii oo dhan hayso, habeenkiina meeshaasaa uu joogaya. Micnaha maalinkii hayse marka laleeyahay, ani intaan soo qaato keligii meelaha lama marmaraayo, naag baa ila soconaysa. Haddama garatay? Micnaha waa haysanayaa, laakiin naag baa i daba joogta. Okay, saasaa laygu dhahay. Haye, saasaa samayn jiray. Cunuga maalinkii oo dhan waa la joogi jiray, cuntaan siin jiray, waan ciyaarsiin jiray. Habeenkiina intaan seexiyo xoolka kurido baa kasoo tegi jiray. Meeshaydii ani lay keenay, markii horese la geeyey baan joogi jiray. Maxakamadii aa imaatay marka, ballantii aa timaaday. Ballantii markii timaaday waxaa dhacday naagtii garsooriya ay wareysatay, waxay dhahday: "Sabab maa og tahay, maa garanaysaa ilmaha lagaaga qaatay? Maxaa is leedahay ilmaha naagaan way kaaga qaadeen? Maxaa is leedahay?" Waxaan ku dhahay: "Ani khalad kaloo sameeyey ma jirto, cunugayga ma dilin, ma dayicin, maxaan ku dhahay, wax duruufi kama muuqato, laakiin waxaan dhahay khaladkaa sameeyey waxaa waaye bilaa amar aan ku baxay. Ninka ilmaha dhalay ayaa ka mas-uul ahaa, isagaa wuxuu igu dhahay halkan kaalay, ana walacaan noqday, meesha waa nacay." Waxay igu dhaheen marka, wuxuu igu dhahay: "Halkan kaalay, anaa ku caawinay, anaa mas-uulkaa noqonay." Aaway mas-uuliyaddiisi marka? Muxuu ku caawin waaye? Waxaan ku dhahay: "Walaahi ma aqaana." Markii oo boolisku yimaadeen iyaguna amsiga isoo dirtana, micnaha ka hadal uu diidaan dhahay, micnaha telefonka iga xidhay. Okay ay dhaheen, dhib ma laha. Hadda cunugaaga wax khaladoo annagaba naloo soo gudbiyo oo aad dayacood u geysatay ma jirto. Intaasay noo sheegeen naagaan, intaasay ii sheegeen. Garsoorihii waxay amartay inaa isla cunuga hadda lay siiyo, maxaan ku dhahdaa, meesha oo aan ku jiray oo hore ugu jirayna inaa lay geeyo. Haddama garata? Waxay dhaheen meeshii ugu horreysay oo ku jirtay gurigii horen ku caawin jirnay ma ku noqon karto, balaaskaas waa la bixiyey, micnaha meeshaas kasal waaye, kuma noqon karto. Okay, meel cusub baa u raadinaynaa, waqti hana la siiyo. Meel cusub baa u raadinaynaa, waqti hana la siiyo. Waxaan dhahay: "Ani da'dii waan ka baxay." Garsooriyaa la hadlo, waxaan dhahay: "Ani da'dii waan ka baxay, sabab aan iyaga hadda ula sii joogana ma jirtaan," ku dhahay. "Anaa ismaamulaaya, qof weynaan ahay. Waxaan rabaa cunugayga inaan gacanta layga saaro, maxaan ku dhahdaayey, aan guryaha caadigo sida dadka ay u degan yihiin oo kalena aan u dego oo aan guri raadsadaan rabaa." Yugana amtigee soo booday, garsooriyaa hadashay, maxaa ka qabtaan taasay dhahdeen. Noobay dhahdeen, taas ma dhacayso. Sababaynu u dhiceen, waxaynu u dhiceen ay dhaheen, lambar 1, gabadhan ma hubno micnaha mas-uuliyaddeeda, waayo ah bilaa amar bay ku baxday. Annagoo maxaan ku dhahday, cunugii iyadaba mas-uulka ay baxday oo bilaa amar ku baxday, cunuga wixii ku dhici kara kamay fikirin. Hadda ma garanaysaa? Waa ina yar. Lambar 3 isma maamuli karto. Lambar 4, micnaha waxaan ka baqanaynaaba inay waddanka kala baxdaba, cunuga dhanba ay iyo cunuga caloosha iyadaba ay wax ku dhacaan oo baxdaba, iska baxdaba aan ka baqanaynaa. Marka waxay ku dhaheen saas awgeed annagaa rabna inaan sii caawino, annagaa rabna inaan sii caawino. Maxaan ku dhahday, ilaa iyo 2 sano ay noo saxeexdo aan anagu caawino, oo marka 2 sano ay u dhamaato aan aragno inay hooyo fiican tahayna ay iska tagto. Garsooriyaa ka diiday, nooyay ku dhahday, taas ma dhacaysay ku dhahday, waayo hooyada waa hooyo caafimaad qabta, waa hooyo caadiya. Waxa weeyaan bay ku dhahday, way haysanaysaa ilmaheega, laakiin bay ku dhahday, taa aad sheegaysaan oo ilmuhu hadduu dayacmo yaa ka mas-uula? Iyadaa ka mas-uula, iyadaa dhashay. Okay, inay la baxdo iyadaa la bixi karto, iyadaa ilmaheegu uu yahay oo iyadaa dhashay, iyadaa adduunka keentay, soo ma aha? Way la bixi kartaa, meesha rabta la aadi kartaa. Okay, tan ah laakiin maxaan ku dhahday, inaan eegno inay mas-uuliyadda qaadi karto taas oo laakiin aan xuduud lahayn oo 2 sano ahayn oo waqtigay rabto iyadu oo aad dhahdiin micnaha waad isku filan tahay, laakiin iyaduna ay diyaar garowdo rabto in meel gaar u degto ay u degi karayso, taas baan igu siina. Waxay dhaheen no. Ta afraad waxaa waaye hooyada maskixiyan baa uga shakisannahay inay qabto xanuun, waan ka shakisanahayba. Micnaha ugu dambeyn markay meel kasta kasoo xidhantay waxay dhaheen inay hooyada maskixiyan ba loo soo baadho waaye, maskixiyan baa uga shakisanahayba gabadhan, micnaha gabadh yar waaye. Waa ka shakisana, waa qalqaali, dhibaatooyin badan bay soo martay, xanuuno badan baa kusoo dhacay, dagaal bay lasoo kulantay, waddanka rafaadsan bay ka timiday, 2 sano bay jidka soo socotay, taariikh badanay soo martay, maskaxdeeda waxaan qaadi karin oo ka badanaa soo gaadhay. Marka waa inaa maskixiyan loo daaweeyo u baahan tahay gabadhan. Marka saas awgeed cunuga laguma aaminayo haddeer. Waxay ku dhaheen waa lagu aaminayaan magarsoor, waxay dhaheen waa lagu aaminaya cunuga, waad ku caawinaysaan, meel baad geenaysaan sida ugu dhaqsiyaa badan waad isku geenaysaan, guri baad geenaysaan. Waa lambar 1. Lambar 2, way xanuunsanaysaa oo micnaha maskaxda uga shiksannahay. Waxaan usoo dirayaa waxa la dhaho dhakhtar, maxkamaddaa soo diraysa, waxa la dhaho gud akhtiya dhahaan halkan psychology usoo dirayaa, maxkamadaana soo diraysa oo anigii waraysan soo ii imanaysa. Inagii shaqadiina maaha lagu dhahay, ma garat? Laakiin shaqadiina waxaa waaye inaad hadda guri geysaan, cunuga iyo hooyada isku geysaan, aad iniguna caawisaan. Wixii dhakhtaradaas marka lasoo diro, wadahadal laga soo gaadho, go'aan ay soo baxana, Maxkamaddu marka labaad ay ku xukunto lagu dhaqaaqo. Okay, saasaa lagu soo kala tegey. Meel baa lay geeyey, cunugii baa lay siiyey, cunugii kale caloosha ku jira waa laygu caawinayey. Waad fahmaysaa maaha? Waa laygu caawinayey. Waxaa imaatay psychologigii naagta leesoo dira imaatay. Waxay imaatay markaa 2 bilood, 3 bilood adu meelaha camal kadib bay imaatay. Micnaha waqtigay qaadataa moogta inta la dalbaayo, intay maxkamaddu ay raadinayso, inta waqti ballanta, waxaasoo dhan waqti isla qaadatay. Way ii timaaday gurigii markaa aan deganaayo qolada igu caawinaysay iigu timaaday. Naagtii ha ii timaada ma xume, nin Soomaaliya u turjumaanay ahaa, wuu ii turjumaayay. Micnaha gabadhan iyo aniga waxaan ku wada hadlin waa u turjumaay. Naagtu waxay iga wareysanaysa, maxaa kugu dhacay, sidee, maxaad dareentaa, waxaasay iga wareysanaysaa. Haddama garatay? Waxay iga wareysanaysay sidee xaaladaada, maxaa wadankii kaa soo gaadhay, dhibaatada kusoo gaadhay maxay tahay. Ani wixii interviewga ku sheegaya bes la u sheegaayo, wax ka duwan ma u sheeganba. Wixii aniga markii hore sheeganaya, waayo maadaama ilaa haddana sharci wuu iga maqnaa moogtahay, sharci maan haysanin. Waxaan sheegayay bes ilaa iyo haddana waxaan sheegaya bes wixii igu dhacay, waxaan dareemo oo saxa unbaa sheegaya, wax kale ma sheeginba. Waxay qortay oo saxeexday, 6 bilood ay imaanaysay, waxay saxeexday inay maxaan ku dhahdaayey aanan mas-uul qaadi karin, labada cunugna ay halis ku jiraan, isla hadda laiga wareejiyo ilaa iyo inaan xaalad caafimaad aan kasoo maraayo. Saasaa marka markuu cunugii kala dhashay laiga
Labada cunugba kii lagu soo kii lagu soo celiyey iyo kii aad dhashayba labadiiba in lagaa qaaday saxiixda.
markuu dhasho, haa, markuu dhasho markuu cunugan caloosha ku jiro iyo cunugan kaleba labadaba inaa laiga wareejiyo. Naagtii casoo iyo garso iyo maxkamadda ku ceeysay jawaabtii naagtii laga soo diray waayo.
Calooshana waad ku sitaa.
De uu dhashay la uu micnaha dhowr bilood soo 6 bilood inuu yimi imaneen, soo 2 bilood markaa muu ahayn, bil baaba ka dhiman ba uga dhashay, waaba la iga wareejiyey, waa la iga qaaday. Laakiin iyadoo amarka bixisay ee ahaa waraaqaha iga qortay waxa iga gudubsana wuxuu ahaa inaa la iga qaado, maxkamadduna ay soo ogolaato, iyagu dhamtigu ay la wareegeen ciyaalka.
Haye, waa la qaatay marka.
Ma ogi, laakiin anigu waxaa inay saas dhacayso ma ogi, ma garanayo.
Ku soco.
Micnaha layma sheegin, mana laymana sheegin waa lagaa qaadi doonaan layma dhihin, waxna layma dhihin.
Haye.
Micnaha caadi aan sidii markii hore maxkamadda inaa lagu laabanaya u malaynayo, ma garatay? Sheekad marka sida kale u dhacday, waxaa dhacday marka cunugii markuu uu dhalashadiisa soo dhawaatay aan ninkii raadiyey. Sababta u raadiyeyna wax kale ma ahayna, maadaama oo aan Jugendamtigu ay faraha igula jiraan, qolada dowladda faraha igula jiraan, ilmahan kalena mar laygu soo hujuumay, xaaladeedu me ilaa hadda ma iyagu mas-uul iga yihiin oo meeshii aan ku jiro da'da yar. Waxaan is dhahay cunugan aabihii ninka dhalay maadaamuu Jarmal joogo, kan ilmaha kala dhalay Jarmal ma joogin, Talyaanigu joogay markaas. Kan maadaamuu Jarmal joogo ilmihii ha isku qoro, ilmihiisii haddiiba la dhawaa lagaa qaadanaya, xitaa isagu ha qaato oo ha isku qoro. Ninkii yaa raadiyey, wuxuu igu dhahay walaalay aniga waddanka ma joogo, Norway baan jiraa oo waxaan la jiraa aabbahay iyo dadkaygii faamilkayga la jiraa, micnaha walaalihii iyo faamilkiisaa degan meeshaas. Muxuu dhahay ani xaafadaan booqday ma joogo. Waxaan dhahay walaalo ilmaha waxaa la rabaa inaa isku qortaan rabaa, haddaa adu isku qortidna micnaha hadhow toole culays ma noqonayso. Anay haddii xitaa la dhaa mas-uul ma qaadi karaysa, adaa mas-uul qaadi karayso ma aha, waa inaa adi lagu helaayaan dhahay. Tii horeed ii geysatay tu labaad ha iigu darin aan dhahay, tii horeed ii geysatay tu labaad ha iigu darin. Ilmaha adoo arkaya telefoonka iga xidhatay waana la qaatay, soo ma aha? Ilmaha kaas mabaad dhalinba, soo maaha? Maad dhalin baa dhahday, soo maaha? Kanaad dhashay, soo maaha? Yaa layga qaadina walaalo, kaalayo cunugaaga isku qor. Haddii aniga la dhaho laguma wada siinayo cunugaaga mas-uul mana qaadi karaysid, ka kale haba qaatan hadday rabaan, laakiin kaaga ilaasho. Ka kalena aabihii baan u wiciye, aduu kaaga ilaasho. Wuxuu dhaha walaaloy aniga micnaha meel dheeraan joogaa, ma imaan karayo, waa 20 cisho ka hor waaye.
Okay, wuu ku diiday hadala kulli wuu ku diiday. Iska dhaaf, wuu ku diiday. Goorma lagaa qaatay marka, goormaad soo dhashay?
Dhammaantiin dad baa isoo wacwacaya, waa i diiday, haa waa diiday. Wuxuu dhaha waa imaanayaa, laakiin micnaha waqti saxa ma kuu sheegi karo camal. Micnaha anigu weli maba baashaalinba, meesha baashaala u imaaday, micnaha weli ma baashaalin buu dhahay.
Okay, wuu ku diiday. Goorma lagaa qaatay, goormaad soo dhashay?
Uu diiday.
Ka ima isaga.
Uu diiday. Cunugiyaa dhashay, dhakhtarkii aan tegay, cunugiyaa dhashay. Markuu cunugu dhalanayay waxa wacay intuunu dhalan dhakhtarka markaasaa u tegay aabiyaa waxaan dhahaa dhakhtarkaa ku jiraa, adeera dhakhtarkaa ku jiraa, cunugu waa dhalanaya, cunugii kale waxaa ii haysa gabadh saaxiiba noo Soomaalida ii haysa, waa laygu daba jiraa inuu cunuga ninku isku qoraa rabaa, ina wiilkaaga la hadlo u sheeg. Adeer waa u sheegu dhahay, anina ilama joogo, magaalkaasuu ku jiraa, maxaan ku dhahdaye waana maqlay inuu cunuga la rabo inuu isku qoro, laakiin ani ninkaas marba igama maqlaayaba. Haddama garatay? Iminka muddo dhowr iyo toban cishuu jiraa ayuu joogaayuu dhahay, wuu soo laaban karaa intuu yimaado, laakiin warba ninkaas igama maqlaayaba. Adeer sheekadu way soo gaadhay, waanan ogahay.
Haye.
Okay.
Ma og tahay?
Okay.
Haa, haye, maxaan sameeyaa?
Waa gartay, haye, ku soco.
Wuxuu dhahay, adeer, Ilaahay baa jooga, garabkaagaa nahaye, ilmuhuna maxaan ku dhahday isna waan soo dirayaa, waan soo abaabulayaa, adiguna maxaan ku dhahday dhexda xidho. Hayaan ku dhahay. Cunugii wuu dhashay, cunugii wuu dhashay. Dhowr iyo toban cishay cunugii oo jira oo anigu aan haysto oo dhakhtarkii aan ka soo baxay oo guriga imiday buu imaaday, uu yimiday, macnaha Jarmalkii buu kusoo laabtay, uu yimiday. Siduu usoo socday wuxuu imaaday Hamburg buu imaaday. Haddama garatay, magaaladan deganaa buu imaaday. Wuxuu dhahay waxaan rabaa, uu soo wac, wuxuu dhahay waa kana, waa imaaday, inaan meesha isku raacno, cunuga isku soo qoraan rabaa. Meesha isku raacnay, meesha markaa isku raacnay, wuxuu dhahay waxaan rabaa cunugan anaa dhalay inaa isku qoraan rabaa. Waxaa lagu dhahay ma ta isku qoritaanka oo aabanimada warqad Vaterschaft la dhaha baa jirta. Waxaa garanaya qalan baa garanaya Vaterschaftiga mise tan isku qoritaanka? Tan isku qoritaanka inaa adigu dhashay, waxaad soo qaadanaysaa baasaboor Soomaali baad soo qaadanaysaa. Hadda waad fahmaysaa maha? Laakiin tan maxaan ku dhaha aabanimada inaa adigu dhasho, hadday gabadhan afkeeda ka dhahdo way ugu dhalay, Vaterschaft ku siinaynaa inaa adigu dhashay ah. Waxaan ku dhahay uu dhalay. Hayay dhaheen Vaterschaft waa tanaa qabso, laakiin isku qoritaan inaa magacaaga hebel hebel lagu qoro, warqad Soomaaliyada caddeynaysa amba noo keen baasaboor Soomaali noo keen ayay ku dhaheen. Waa qolada Standesamtiga. Haye buu dhahay, waan keenayaa. Uu iska baashaalay, uu iska noqday, micnaha meeshiisa buu iskaga laabtay oo Baarliin muu tegin, warqad ma doonanin, baasaboor ma doonanin. Markuu maanta saa uu cunugii maad aragtaa loogu qoray, waxay ahayd dhowr iyo 20, dhowr iyo tobankii bishuu imaaday. Isla markiiba waa la qaadayba, isla markiiba, isla maalintii saa u yimaaday, maalinka ku xigta waa la qaadayba. Maalinku saa u imaaday uu saa u laabtayba, maalinka ku xigta labadii ciyaal ahaaba waa layga qaadayba. Hadda way fahmaysaa maha? Vaterschaftigii laakiin waa haystaa, warqadii aabanimada waa haystaa.
Okay, sug, sug, halkaa igu jooji, halkaa igu jooji.
Dhegeyso. Haye.
Waa labadii ilmood waa umushay.
Sax waay.
Dhakhtarkii baad kala soo baxday.
Sax.
Gurigaagii baa timid oo lagu keenay oo dowladda ku keentay.
Sax.
Ninkiina wuu yimid.
Uu yimid, haa.
Warqadiina waad haysataa ahayd inaad ilmaha dhashay.
Warqadii aabanimada uu haystaa isagu, anu maha, anu warqad lema siin, anu hooyena ahay, waa la ogyahay.
Okay, adiguna hooyo tahan baa lagu ogyahay, isagaa warqadii ilmaha inuu dhalay la siiyo haystaa.
Dee micnaha hooyada iyadu micnaha caddeena looguma baahna.
Igaad, igaad. Marka booliska ilmaha in lagaa qaata see ku timid? Ma isagaa waxa uu yidhi gabadhan ilmaha ma hayn kartee aabbaan ahay ka qaada? Ma Adiga?
Maya. Maya, waxay ku timiday naagtii dhakhtaradii ee markii cunuga hore u horreysay la qaatay, naagtii lay soo diray soo maxkamadda kumay celinin inaa labada cunug la wada qaado oo amarkaasi mu oolin.
Balantii baa gaadho oo la qaaday, yaa loo yimid.
Ballantii baa gaadhay, taa sidaasaa lagu qaaday. Anaa ballan layla yeeshay, meel baa laygu ballamiyey. Cunugii oo maxaan ku dhahay kindergartenka ku jiray oo agtida jiifay, cunuga kalena waxaa laga qaatay meeshii oo aan saaka geeyey, meel baa la geeyey ciyaalka oo daadis ah, meeshii aan geeyaa laga kaxaystay.
Bes bislow, gabadha way noo sheegtay qaabka looga qaatay.
Aan hadda haystay oo i ag joogo yaraayo muujada ahaana waa kindergartenkiyaa lagu kaxaystay. Sidii oo kale boolis baa i agtida soo istaagay. Sidii oo kale wiil Soomaaliya fadhiyey.
Okay, Selma.
Okay, inkaadi qalab aan ka soo baxo. Labadii ilmood waa la qaatay, kiina halkii baa loo doontay geerashkii meeshii aad geysay, garaash baa la dhahaa. Anaga afka markaa midna waxaa laga qaatay adiga gacantaadii oo ballantii lagula qaatay baa laga qaatay. Labadii ilmood markii sidii lagu kala qaatay, adigo adoo ooyaad gurigaaga kusoo noqotay, soo maha?
Anoo ooynaya oo hoogaya oo ba'ale baa lambarkii u horreysay ee wacay wuxuu ahaa lambarka aabihii buu ahaa ninka.
Okay, sheeko dheer kadib aabihii waad wacday, aabayaashii ma ku yimaadeen labadii aabe labada ilmood kala dhalay ilmayaashoodii ma doonteen?
No, waxaa wacay aabihii dhalay inaa cunuga yar dhalay maahina, cunuga ninka micnaha cunuga dhalay aabihii isaga oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Sawaaxili, oo waa reer Sawaaxili baa la yidhahdaa, reerka waa reer Dhulmaantaa weeyi. Cabdirasaaq Sawaaxili, odayga Norway jooga oo dhalay cunugayga awowgii baan wacay. Cabdirasaaq Sawaaxili baan wacay, waxaan ku idhi adeero, anoo oynaya, adeero, cunugii waa layga qaaday, cunugii kalena meeshii baa loogu tego, waa la qaatay, labadii cunugba gacan kuma hayo, waa layga qaaday. Ninkiina wuu iska baxay isagoon cunugii isku qorin, warqad soo Soomaalida caddeynaysa keenaa lagu dhaha, baasaboor keenaa lagu dhaha, waxba isagoo keeninu iska baxay, cunugiina iskuma qorin. Baasaboor Soomaali keensa lagu dhahay, magaaladiisi buu iskaga laabtay. Lacag hadda ma haya aan ku aado Baarlin buu igu dhahay, magaaladiisu iskaga laabtay, laakiin laylama tishino. Isla maalinka ku xigtay waa kaa maanta ay ahayd, cunugii waa la qaatay. Maxaan sameeyaa?
Okay, Selma. Selma.
Haye.
Labadan qof kolley anu hawsha waa ka yaraha, ma hawsha oo dhan anigu dee waan ogahay kuma dhahayo, laakiin dee adna waad ogtaho, innagu waan wada hadalay.
Waa ogahay.
Labadan qofna waan ka yaraha Hadday hawsha noqoto.
Qalam aan kaa dhex galo, qalam aan kaa dhex galo.
Iisug fartay.
Ani iyo Bisri.
Wiilka la soo celiyey, kala soo celiyey.
Laakiin dad dhanaa daawanooyaan.
Ah, ii dhig.
Dad dhanaa daawanooyaanay u sheegaysaa, ma fahamtay? Waana very important.
Hadalkayga meel kale aan wax ka rabaa.
Okay.
Dalmay Hodan Cabdiraxmaan waa ina adeertaa.
Allah Allah Allah. Bal maxaa sheekooyinka hadda ku geliya? Sheekaa noo socota.
Adiga ii sugdeysa aga fartay aga iga
Hadda Hodan
Mawduuc kale maxaa ugu soo dhex furaysaa?
Labada ilmood kii la soo celiyey.
Warniyaho waxaan ka hadlaya ma ogide.
Bal taas Kaama yeelin, joog.
Qalamow. Qalamow, waa lagu soo wacay, waa lagu soo wacay, waxaa lagu dhahay sheekada qas baa lagu dhahay miyaa qalab waa lagu soo wacay miyaa?
Inaad sheekada aan ka hadlayo ma ogide. Maanta dhan baad kolba qoorta meel kasoo dhiibanaysaa.
Qalamow, anaga sheekada
Gabadha iyo anigu sanad baan wada hadlaynay baan kuuri, sanad baan wada
Qalamow, wada hadlayna, dhegeyso.
Hadda waa sheekada Taada sheeg. Maxaa
Dee Gabadha qaabka looga qaatay 12-ka maanta waqti lumis bay soo guri, way noo sheegtay ilmaha qaabka looga qaatay.
Anaga waxaan ogaano.
Dhamaystirno.
Hadda waa ogtahay, dadkuna waa ogyihiin, ma fahatay?
Ma Dadka gabadha meel fiican.
Qalamo, qalamo, qalbi sheekada. Salma, adigu waxaad noo dhamaysaa adoo soo gaabinayo. Salma, waxaad noo dhamaysaa labada ilmood sidii lagu soo celiyey, ilmihii weynaa, ilmihii yaraana uu faraha uga baxay oo ilaa hadda uu 8 sano u maqan yahay. Soona gaabi sheekada, soo gaagaabi waxaad istiraadeen iyo qofkii iyo koolkii idin dhex maray, taa kasoo gudub.
That's the point.
Si yaroo soo gaagaabi.
That's the point. Yes, ku soco, saas ku soco, intaas ku soco.
Walaalo, cunugii micnaha waa labadii ciyaaraha waata farahayga way ka baxeen oo micnaha farahayga kuma jiraan. Okay, aabbihii baa wacay, waxaa ku dhahay, walaa adeer, ilmihii waa la qaaday, maxaan sameeyaa? Ilmihii waa la qaaday, maxaan sameeyaa baan ku celceliyey dhowr jeer. Wuxuu ku dhahay, adeer, istaji, sheedaanka iska naaroo tuko, salaad orodoo tuko. Waxaad samaysaa adayskaabaad aadaysaa, alaabtii gurigii kaa taalayna meeshaas iminkaad aadi doontaa laguu geeyey. Waaba lasii qaadayba alaabtii, waa markiiba waa la qaadayba. Micnaha wixiiba waa waxa dhanba waa automatic waaye. Micnaha waxa dhan waa emergency, dhag dhag dhag, amarka iyagaa shaqeynaya, gawaadhida waxa dhan shaqaalaha wixiiba waa la wareejiyey. Waxaa lagu wareejiyey meeshii aan laygeynaya laygu talagalay. Hadda meeshii cungadeeda layga aan xalay kala soo kaceen ku baryey, waa micnaha waxay igu dhahay kuma laalaaban kartidba. Hadda ma garanaysaa wixii kuu yaalana sharfad Allaha ka dhigay, wixii kuu yaalana waxaa lagugu keenayaa meeshii aad meeshaad imika degaysid bay kaaga horeeyaanba. Haddama garatay ya? Okay, laakiin iska soo diyaari dharka ciyaalka iyo wax kasta oo ilmuhu leeyihiin. Maxaan ku dhadayay, biritoolaa lagaa soo doonaya meel gaar ugu xidh. Haddama garatay? Okay baan ku dhahay. Meeshii la i diray adreskii la siiyey baa tag laygu yidhi. Adreskii baan qaatay, meeshii baan soo fiiriyey, alaabtii baa boqolkii dhex taallaba, furii baa la siiyey. Wax alla wixii ilmuhu haysteen iyo wixii anigu aan haystay iyo wixii oo dhan ayaa dhex yaalay iyo wixii oo dee alaab ahayd baa dhex taala. Maan arki kareen. Markaan saa u galay waa maro dilaacay, ma arki kareen. Degdega albaabkii usoo xidhay, furihii baan kusoo rogay, banaankaan usoo baxay. Gabadhaan saaxiib nahay oo maxaan ku dhahday magaalada deganaa wacday. Waxaan ku dhahay xaaladaasaa igu dhacday, maxaan ku dhahdaa, haddana meeshaa baan joogaaye, halkeed joogta? Gurigaad joogaaye. Igu dhahday anaa kuu imanaya oo ku soo kaxeeye, meel fadhiisa, waa dabaqaysaaye. Waan oynayay, micnaha xaaladeedu caadi may ahayn, ma garatay? Way ii timide, way ii kaxaysay, guriga i geysay. Gabadhaasaan la geli jiray, maan geli jirin meeshii la keenay. Micnaha ma arki karayo alaabta iyo waxa ma arki karayo, ma fahamtay? Subaxii qoladii baa isoo wacay, waxay dhahay alaabta ciyaalkaan u baahannahay. Waxaan ku dhahay alaabta ciyaalka gabadh baan iisoo dirayaa, wixii ciyaalku leeyihiin gabadhaasaan ii siinaysa. Gabadhii baa siisay, anigii la joogtay iyo gabdho kalaa siiyey, anu ma siinin, ma garatay? Bes waxaa laygu dhahay ballamihii baa ku bilaabmaya booqashada ilmaha lagu tusaayo, ma fahantay? Ku darso.
Ballamihii soo gaagaabi, soo gaagaabi. Goorma lagu siiyey ilmaha? Taariikhda ka soo bood, waxyaalihii ballamihii waxaas ka soo bood.
Ku darso oo micnaha umul baan ahay oo hooyo irmaan baan ahay, naas iyo caanaa ka da'ay, ma fahanti?
Waan soo dareensanahay.
Micnaha ilmaha naasaan jeeqsiiye ma hayo, ilmihii naas micnaha layma ogola, meel aan ugu tego ma garanayo.
Soo gudub, soo bood. 2 sano soo bood iyo sanadii soo bood. Ima halka ilmaha lagugu soo celinayo iyo sababta kan kana loo haysto.
Okay, haddaan soo boodo sidii dadku u fahmayaan, walaalo?
No, wax yar ka leex wax yar.
Macnaha Soo boodista haddii aad ka sheekayso ballamihii iyo wixii way adkaanaysaa. Ilmaha yaa u dacwooday weyn oo soo celiyey? Ma adigan baa iskaga kaa soo celiyey? Halkaa ka bilow. Muddaday kaa maqnaayeen 2 sane saa ku maqnaayeen, 2 sano kadib ilmahani saas u soo noqday, kana saasaa loo haystay. Eg wixii si aan wax u fahno pointigii.
Walaalo, ilmihii ballamaa lay sameeyey. Maxaan ku dhahay, isagii buu aabihii soo wacay. Maxaan ku dhahay, isagii baa yimiday magaaladii. Anigii baa lay soo wacay. Dadkii magaalada joogay baa nusku kaaya keenay. Waxay yidhahdeen cunuga haddii aad wada raadisaan, ilmaha la qaatay, labada ilmood haddii aad si wada jira ku raadisaan waad helaysaan. Isagii baa lala hadlay, waxaa lagu dhahay waa inaad gabadha ilmaha garab ku siisaa si aad labada ciyaal loo soo wada celiyo, waanad samayn karaysaa, saas waa lagu siinayaa ilmihii isku garabsado, saas sameeya. Maxkamad baa markiiba lasoo tuuray oo maxkamad baa markiiba balana ii soo dhacday. Cunugii waxaa la dhahay wada booqda. Hadda ma fahmaysaa? Markuu isagu yimaaday oo yuga dhamtigii u raac lagu dhahay, qoladii ciyaalka qaadanaysa uu ii raacay, waxaa la dhahay wada booqda, wada booqda, u wada tega ciyaalka.
Imise sana ka soo wareegtay markaa? Timekee ka soo wareegay maalinka lagaa qaadayo maalinka warqadda idiin soo dhacday wada booqanaysaan?
Waxba kama soo wareeginba, waaba isla hadda de maanta la qaatay. Bishan iminka gudaheega, isla bisha gudaheega dhowr cisho kabacdi ba isbuuc waxaa noo soo dhacday warqadii maxkamadda. Waxaa noo soo dhacdayba markuu isagu saa u imaaday, waxaa wada tegnay meeshii. Markuu aabihii hadlo magaaladeedii imaaday, isku magaalo manin, moogtahay, waa aabihii waxaa wada tegnay.
Okay, cunugana waa cunuga yar. Cunug waa cunuga yar aabihii, ka weyn maaha.
Cunuga yar aabihii weeye, haa, cunuga yar aabihii weeye.
Ku soco. Ku soco.
Waan markii warqadii saa usoo dhacday, markuu isagu saa u imaaday, waxaa wada tegnay meeshii ciyaalka naagihii naga qaatay, meeshii dowladdii baa u tegnay. Wuxuu dhahay anigu ilmahayga waxaan rabaa in anaa mas-uuliyadda, haddii iyada mas-uuliyad qaadi kari weyda, anaa mas-uuliyadda qaadi kara, anaa raba inaa cunugeyga. Waxaa lagu dhahay anigu go'aana kuma siin karno. Markii boolisku kusoo wacayeena hore, maalinkii horena gabadha adaa dayacay oo waad iskaga tagtay, iminkana nin ilma u baahan bal kuma aragno, waayo markii lagu dhahaa isku qor, gabadha kusoo wacaysay, annaga mas-uulkaa waa la joognay, maad ka qabanin, gabadhana waa da'yar, anagu ilmo kuma aaminayno. Marka maxkamadda adiga aad ka wada hadlaysaan waxaa haddaad mas-uul qaadi karaysa haddii kale.